Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wa bacd. Waxaan ku guda jirnay abwaabtii buyuuca, siiba shuruuddii arkaanta. Sheikhu wuxuu ka soo hadlay arkaantii beeca, mutacaaqideynkii iyo siiqadii wixii ay shuruud lahaayeen. Baabkanna wuxuu ka bilaabayaa badeecaddii iyo lacagta ama mabiica shuruudda laga doonayo, oo ah isaguna macquudkii, shaygii la kala guntayey. Kolley waxaa kala yaro gedisan dabcaddan aan haystay iyo dabcadihiina, erayo yaryar oo kookooban baa laga yaabaa inay kan ka dhacaan. Marka halkii ugu dambeysay oo kale shalay waa isku yare kani qeyb buu ka tegey kitaabkiina saxan, waa ku yaro celinaya insha allahu tacaala. Khiyaarulbeyca saddexda maalmood waan soo sheegnay in ay labada mutacaaqidiin mid waliba xaq u leeyahay inuu shardido ikhtiyaar 3 maalmood iyo wixii ka yar. Waxaynu nidhi haddii uu baa'icu shardido ikhtiyaarka, muddadaa uu keligii isaga ayaa mulkigiisa ay ku jirayaa badeecadda iyo shaygaa uu shardiday khiyaarka, oo wixii kharash uu u baahdana isagaa laga rabaa, hadduu halaagsamana isagu ka halaagsamay. Sidoo kale haddii mushtarigu khiyaarka isagu yeesho oo ninka kale baayicu uusan khiyaar yeelan, muddadaa khiyaarka, zamanulkhiyaarka isagu mulkigiisa gelayaa, wixii kharashana isagaa laga rabaa, wixii hadduu halaagsamana isagu ka dhintay, wixii faa'iido ka yimaadana isagaa yeelanaya. Hadday labaduba khiyaar shardistaan, waxaanu mulkigii waa mawquuf, oo labadii midna xoolaha male zamanulkhiyaarka. Haddii markaa iibkii uu sidii ku socdo oo uu tama albeycu, iibku dhammaystirmo, tabayana waxaa caddaanaya annahu kaana mulkan lilmushtari. Sidaasaa sax ah. Aniga mulkan lilbaa'ici buu ii qoray, laakiin waxa weeye wuxuu caddaanaya inuu yahay mulki u yahay lilmushtari, kii gatay, ila iibkii uu dhammaystirmaye. Markaa isagaa yeelanaya wax alla wixii faa'iide ka yimi, wixii kharash ahaana isagaa lagu dallacayaa saddexdaa maalmood. Wain fusikha albaycu, beycii haddii la fasakhana, tabayana annahu kaana mulkan lilbaa'ici, inuu baa'ica mulkigiisii ku jiray ayaa caddaanaysa. Oo waxa weeye saddexdaa mulkigiisii awalba isagaa lahaa ee kama suulin weeye. Mar haddii iibkii fasakhmay, ninkii baa'ic ahaa wixiisii isagaa iskale, wixii kharash ahaa iyo wixii faa'iide ahaa ee muddadaa ka dhashayna isagaa iska leh. Faslun. Lilmabiici shuruudun khamsa. Lilmabiici, shaygii la gadayay, shuruudun shuruud baa u sugnaatay, khamsatun shan ah. Shardiga koowaad, an yakuuna waa inuu yahay daahiran, shay daahira oo nijaas lama kala gadanayo, wax nijaas ah iibkiisu asixi maayo. Muntafacan waa inuu yahay shay lagu intifaaco, oo qeyr muntafac hadduu yahay isagana lama iibin karo. Muntafacan bihi waa in shay lagu intifaaco uu yahay. Maqduuran calaa tasliimihi, in la gacan geliyana waa in awood loo leeyahayoo shayganaad iibisay waa inaad qofkii aad ka iibisay u gacan gelin kartaa oo dhiibi kartaa. Mamluukan lilcaaqidi, qofkan baa'ica ah oo heshiiska gelaya waa inuu yahay wax uu isagu mulkiyey oo hantidiisii ay tahay uu leeyahay. Aw amase liman naaba alcaaqidu canhu, waa inuu leeyahay qof uu wakiil ka yahay oo naa'ib ka yahay caaqidku, qofkan caqdiga gelaya oo baayaca ah waa inuu waxa weeye qofkii uu wakiilka ka lahaa uu leeyahay, labadaa midkood, oo beycii fuduuliga ahaabaa halkaa ku baxaya. Macluuman waa in wax la yaqaano uu yahay oo aanu majhuul ahayn, oo shaygan la gadayaana wax la ysla og yahay oo la ysla garanayo waa inuu yahayoo Jahaaladii ay ka baxdaa. Markaa shantaa shardi ayaa mabiicii loo shardiyaa, shuruuddiisii ka mid ah inuu daahir yahay, lagu intifaaco, la dhiibi karo, qofkan iibinaya uu leeyahay ama wakiilkiisii iibinayo, isla markaana wax macluuma uu yahayoo wax majhuula uusan ahayn. Marka isagaa mid walba shanta shardi inoo sii faahfaahinaya, ka hor dhici mayno. Falaa yasixu, ma asaxayo, baycu caynin najisatin, cayn najaas ah beeceedu ma asaxayo. Kalkalbi, sidii ey oo kale, ey lama iibin karo, ey lama iibin karo oo waa najaas. Doofaar lama iibin karo, digada lama iibin karo. Maanaa dhulkeennii Soomaaliya dadka digaday kala iibsan jireen. Digadi waa saxaradii xoolaha, soo maha? Madhabka Shaafici digadu xoolaha saxaradoodu maxay ahaayeen? Nijaas oo maaha? Markaa shaygii nijaas cayniya ah lama iibsan kara buu ku leeyahay. Eygii waxaa laga yaabaa inuu mucallam yahay oo wax la baray, adiga aad u baahan tahay, ama xaraasa inuu kuu qabto aad u baahan tahay. Marka qofkii haddaad adigu u baahan tahay ama inaad dee wax ku tababarato aad u baahan tahay, baktigii oo kalea lamida, dee nijaastii ka mida, adigu marka haddaad lacag bixiso dembi kuguma aha, laakiin ninka ku qaadanayey ee isagu kaa iibinayey bay maxay ku noqonaya? Xoolaha u qaatay xaaraan bay noqonaysaa. Adigu haddii baahiyo ku wado shaygan lacag waad ka dhiibi kartaa, iibkiisuba yuu bannaanaan. Aw amase buu ku yidhi mutanajisatin, shay nijaasoobay, walam yumkin ayna suuro gelaynin tadhiiruhaa, nijaastaa in laga daahiriyo, isna lama iibin karo oo ma bannaana, asixi maayo beeciisu. Oo muxuu yihi kaa aan la daahirin karini? Kalabani, waa sidii caanihii iyo waduhni, subagii maalan, tusaale ahaan waxyaalihii dareera ahaa ee nijaasi ku darantay mutanajis bay noqdeen. Iyagu nijaas cayniya may ahayn, laakiin way nijaasoobeen. Nijaastaana lagama sooci karo oo subag ma dhaqi kartid, caanana ma dhaqi kartid, soo maa? Marka iyaguna sidaasay ku xaaraantinimoobayaanoo waxa weeye lama iibin kara buu ku yidhi. Fa in amkana, hadday suuro gasho nijaastii in laga suuliyo shayga oo la daahiriyo, ka thawbin, sidii mare oo kale, mutanajisi, nijaasoobay, jaasa, way bannaantahay in la gadaa oo maradii nijaas ahayd waad gadi kartaa. Maxaa yeele nijaasani waa wax laga suulin karo, waa la daahirin karaa. Taas iyadu beeceedii wuu bannaan yahayoo dee maryaha badan oo hudheydhka iyo waxaa laga yaabaa gaala laga soo ururiyayo inay nijaas yihiin, waad un iska dhaqaysaa markaad iibsato. Marka kii kaa iibiyena xaaraan kuma aha, adigana xaaraan kaama aha inaad iibsato, oo shaygii mutanajiska ahaa ee isagu la daahirin karayey la mid ma aha nijaastii cayniga ahayd, sidii doofaarkii, saxaradii iyo wixii la midka ahaa, baktigii iyo wax la midka ah. Walaa yasixu, ma asaxayo, baycu maa laa yuntafacu bihi, in la gado ama la iibiyo maa laa yuntafacu bihi, shay aan lagu intifaacayn oo nafci lahayn. Waxaan nafciba lahaynna iibintiisu ma asaxayso. Kal xasharaati, tusaalayaal buu inaga siiyey, waa badan yihiin. Xasharaadkii oo kale, xasharaadkii waa cayayaankii, in la gado aan lagu intifaacaynin ma bannaana. Wa xabbati xindatin, xabad qamandiya oo keligeeda maxaa xaggee kuu gele, lama gadi karo, maxaa yeele muntafac ma aha. Wa aalaati almalaahi almuxaramati, iyo alaabta lagu ciyaaro oo muusikada iyo waxyaalaha la tunto ee lahwiga, aalaadka lahwiga sida kabanada iyo muusikada, waxyaalaha laga garaacdo ee almuxaramati, xaaraanta, macaasiftii, iyagana ma bannaana in la gado. Maxaa yeelay laa yuntafacu sharcan, sharci ahaan baan loogu intifaacin. Waa laga yaabaa in codkoodu macaan yahayoo dee intaa dad ku shaqaysto oo, laakiin maxay tahay? Shareecadii baan nafcigaas ka soo qaaday nafci la'aan, maadaama ay xarimtay. Waxa weeye madhabka iyo madaahibta dhanba aalaatu lahwi waxa weeye iibkoodii ma bannaano. Oo maxaana u bannaaneen? Waa shay khayr muntafac sharcan, sharci ahaan baanay waxa weeye nafci u lahayd. Alaabta malaahidu haddaanay xaaraan ahayn, sida durbaankii oo kale, waa la gadi karaa. Durbaanka maxaa yeelay meelo uu ku bannaan yahaa jira, dumarkii baa tumanaya, arooskii baa lagu iclaaminaya. Markaa Isagoo aalaadkii muxaramada ahaa, durbaankii oo kale ka mid ma aha, inkasta oo xilliyada la ogol yahay in la rabo in la tunto laftiisa oo mar walba uusan iska bannaanayn. Laakiin kuwan kabankii iyo noocyadiisa magacyadooda ma kala naqaane, faraha noocyadaa faraha badan ayaa ka mida wixii kheyra muntafica ahaa ee aan bannaanayn in la iibiyo. Aan beecooda haddii la iibiyo xataa asaxayno, qofkan lacagta qaatay xaaraan buu lacagtaa ku qaatay wey. Walaa baycu baycina asixi maayo maa laa yaqdiru wixiisuun awoodeynin calaa tasliimihi inuu gacan geliyo, inuu dhiibo oo gacan geliyo, waxa weeye iyadana beecoodii ma asaxayo. Ka cabdin aabiqin, sidii addoon fakaday ama hal baxsatay iyo wax la mid ah. Wa dayrin daa'irin, iyo shimbir duulaya, shimbirkaa duulayaan kaa gaday, dee si kuma siin karo, beecaasi ma asaxayo marka. Wa maqsuubin, shay lagaa dhacay, ama xoola ha noqdo ama mood ha noqdee, wax lagaa dhaco xoog lagaaga qaatayna ma gadi kartid, sababtoo ma dhiibi kartid. Laakiin halkanuu istisna geliyey oo wuxuu yihi laakiinse in baaca hadduu ka gado almaqsuuba kii la dhacay minman yaqdiru mid awoodaya cala intisaacihi inuu ka soo dhacsado oo ka soo qaato qofkii dhacay xoogga ku qaatay, jaasa waa bannaanta. Nin baa yidhi war aniga adeerow ka xoog weyn ninkaa ku dhacaye, adigu lacagtaadii qaado, wataa intaa iga sii, waa ku heshiiseen, waa asaxaysaa. Laakiin odaygiibaa sidii bay noqon weyday, islaha waxbaad soo dhacsan karaysaa, waxba dhici kari waayo, ninkiibaa huti talla ku noqday. Wuxuu yihi fain tabayana hadday caddaato cashuhu inuu awoodi waayo inuu ka soo intisaaco oo ka soo dhacsado ninkii iibsaday, falahu alkhiyaaru, ikhtiyaar buu leeyahay marka inuu ugu soo laabto oo war wixii sidii noqon weydayay lacagtaydii iyo celi, iyo inuu dee waxa weeye isagu xoolaha isaga ka maqan yihiin ay noqdaan, labadaasuu khiyaar u leeyahay. Oo waxa weeye wuu raacan karaa ninkii uu lacagta siiyey xoolaha laga dhacay ee uu yidhi anaa ka dhacsanaya, wuu ugu noqonaya haddii uu ka soo dhacsan kari waayo. Walaa baycu nisfin mucayanin, walaa yasixu ma asaxayo baycu nisfin, kala badh inaad iibiso, mucayanin shay mucayana barhkii, min inaa'in weel noqoya, aw sayfin seef noqoya, aw thoobin ama maro noqoyaaba. Macnaha shay mucayan oo halka yaalla inaad taha shaygan ayaan barhkaa iibiyey, ma asaxayo. Ama maradanaan barhkaa iibiyey, waa goorma. Iyo wakadaa waxaa la mida kullu maa tanqusu, wax kastoo ay nuqsaaminayso, ay nuqsaamayso qiimatuhu qiimihiisu bilqadci haddii la kala gooyo, walkasri iyo haddii la kala jebiyo. War bilayrkan aan badhkaa iibiye inoo kala jar haddaad tidhaahdo, inoo kala gooy, adna ku anfici maayo, anna anfici maayo, soo ma? Seeftan inoo kala jebi, seeftu seefnimay wax ku taraysa, laakiin waxa weeye mar haddii wixii jebinteedii iyo kala goynteedii uu ku qiimo beelayo ama ku nuqsaamayo, iibkaasi ma asaxayo shaygaas. Fain lam tanqus, haddii aanay nuqsaaminaynin kala goyntii ama kala jebintii, ka thawbin thakhiinin, sida maro adag oo kale oo waaraad oo weyn, jaasa waa bannaanta. Oo shaygii haddii la kala gooyo mid walba goonidiisa loogu intifaaci karayey ee aan nafci beelayn, isaga waa iibkiisu waa asaxaya. Walaa yajuusu ma bannaana bayculmarhuuni, shaygii qabida ahaa oo gacanta rahniga ku jiray, rahniga la rahmay, in la gado duuna idni lmurtahani, kii rahmaday ilaa uu ka idmo. Macnaha haddii aanu idmin, shay baad cudhaadh u bixisay oo qofkii aad wax ka daymatay ayaa wuxuu ku yidhi kalsooni isii waxaan sii haysto oo dee aan xoolahayga hadhow ka goosto haddaad ii keeni weydo. Shaygaasaa maxaa la yidhahdaa? Rahni. Markaa rahankaa shaygii ku jiray ma gadi kartid ninkii maaragtay deyntiisa rahanka u haystay ilaa uu kuu idmo yidhaahdo war waa kuu fasaxaye gado, oo waa kaa xanibantaha wey, waa kaa xayirantahay shaygaa marhuunka ahi, ma ku tasarufi kartid ilaa aada wixii iska bixiso oo aada soo fakiso. Waxay kaaga xidhan tahay murtahinka idankiisa. Walaa bayculfuduuliyi Walaa yajuusu, ma bannaana, bayculfuduuliyi, ninka fuduuliga ah beyciisuna. Wa huwa fuduuligu an yabiica, waa inuu gado, maala kayrihi, maal kayrkii leeyahay, bikayri wilaayatin, uusan wilaayo ku lahayn, walaa wakaalatin, wakaalana ka haysanin. Qofkii lahaana ma wakiilan, qofka xoolahan lena weligiisii ma aha oo awow uma aha ama wasi uma aha ama waxa weeye nin gacantiisa xoolihiisa maamulo ma aha. Mar haddaanu xoolahan wilaayo ku lahayn, wakaalana u haysan, xoolo dad leeyahay hadduu iska gadanin, fuduuli baa la yidhaahdaa. Ninkaa fuduuliga beeciisaasi waa laqwi, waxba kama jiraan, oo waxa weeye kuma mulkin kartid. Inta badan dilaaladu waa sameeyaanoo xoolo aan cidiba waxa weeye soo iibi odhan, waar waa kuu iibiye gaarigaagi waa gaday, war ma gadaa ku odhan maayo. Waxa weeye hadduu gado, haddaad adigu u idanto, dee idankaasay ka daba tegaysaa. Laakiin waxa weeye isaga iibkiisa iyo iib la-aantiisu, mar hadduusan wilaayo iyo wakaalo midna haysanin, wixii hadduu iibiyo iibkaasi ma asaxayo. Walaa yajuusu, ma banaana haddana wey yajuusidii baa soo xadfane, baycu maa lam yucayan, wixii aan la cayimin iibkoodu, wixii aan la cayimin beecoodu ma bannaana. Ka axad ilcabdeyni, sidii labada addoon baan mid kaa gaday haddaad tidhaahdo, labadayda addoon baan mid kaa gaday, waa inaad tiraa hebel baan kaa gaday, labadayda gaadhi baan mid kaa gaday, labadayda guri baan mid kaa gaday. Waa in la caddeeyaa, la yidhahda guri hebel baan kaa gaday, gaadhi hebel baan kaa gaday, addoon hebel baan kaa gaday. Mar haddii uu laba u dhaxeeyo oo mubham yahay, ma asaxayo beeciisu. Walaa baycu caynin qaa'ibatin, cayn maqan beeceeduna ma asaxayo, canil cayni, ishii ka maqan oo aan la arkin. Mithla, sida inaad tidhaahdo bictuka, waxaan kaa gaday, athawba almarwasiya, marada Marwasi, Marwo lagu sameeyey. Macnaha Marwasi, magaalada Marwa, magaalo Afghanistan ku taalla, magaalooyinkii hore waaweynaa xadaaradihii hore islaamka ayay ka mid. Hadda magaalo caana ma aha. Marka magaalada Marwa marada lagu sameeyey ayaan kaa gaday, alladii kaasoo fii kummi, waxa weeye gacantayda ku hoos jira, macnaha shaarkayga gacantiisa kamkan ku hoos jira, baalka aan halkan ku qarinayo baan kaa gaday. Wal farasa, iyo faraskaan kaa gaday, aladhama madow, alladii kaasoo fii istabli, xera fardoodayda ku jira, ku doodan baan kaa gaday. Marka faraska aan la aragee xerada ku jira iyo marada shaarkaaga hoostiisa aad ku qarinayso ee aan isha la saarin, iibkoodu ma asaxaya, waa cayn qaa'iba ah. Iyo hasha gurigaygii joogta iyo waxa weeye gaadhiga meel heble ii yaalla baan kaa gaday, waxa weeye ma asaxayso buu ku yidhi. Fa in kaana, hadduu yahay haddaba, istisnuu ka soo reebaya, wax kastoo maqan ma aha. Fa in kaana almushtarii, hadduu yahay kan wax gadanaya, ra'aahaa, mid arkay, qabla daalika, wakhtigan ka hor, shaygan laga gadayo ee loo sheegay ayuu hore u arkay. Wa hiya, shayguna, mima laa yataqayaru, waa waxaan isbedelaynin, fii muddati alqaybati, muddadan uu maqnaa, qaaliban, sida ay qaalibka yahay ay u badan tahay, jaaza, waa bannaanya beecaasna. War gaadhigaygii nooca ahaa, masdadii aada hore u aragtay ayaan kaa gadayaa, shalaad ba aragtay ama doraad ba aragtay, intaa gaadhigii isma bedelayo, waxa taqaanaa moodeelkiisa, inta kilomitiruu socday, waa gadan kartaa, waa waxaad hore u aragtay. Muddadaa uu kaa maqnaana muddo uu isku bedelaya maaha. Laakiin hashii kal saddexaad qaalintaydii caynkaa ahayd baan kaa gadaya, dee saddexdaas sano aad bay isu bedelaysa. Awrkan berigii raran jiray haddaad tidhaahdo armuu garbabeelayba kal hore, waxa weeye wixii mar hadday meesha ka maqan yihiin, shay hore laysula arkay, muddadii la arkay inta ka soo wareegtayna aan isbedelayn hadduu yahay, beecaasi waa asaxayaa. Shayga maqani hadduu mawsuuf yahay, salamku inoogu iman doonaa, isaguna waa asaxayaa. Laakiin cayn qaa'iba ahan mawsuufo ahayn oo heble ah ama shay hebel ah, horena aan laysula arkin, iibkeedu ma asaxayo. Walow baaca, hadduu gado, curmata xintatin, goobo qamandi ah, wanaxwihaa, iyo wax lamida. Macnaha qamandida waa la goobagooban jiro, tuurtuur baa laga dhigi jiray. Marka hal tuuroo qamandiya hadduu gado, Wahiya iyada oo curmadaas ama goobadaasi mushaahadatun isha lagu hayo la arkayo, mid la arkayo ay tahay, laakiin lama wada arko. Intii saraad aragtaa, hoosiina war uma haysid, soo maaha? Laakiin caadi ahaan qabandida waxa weeye intaa sare iyo inta hoose waa isku midoo ma kala bedela oo midhaheedu waa iswada leeyihiin. Marka wahiya mushaahadatun iyadoo la arko, walam yaclam muusan ogeyn kaylaha beeggeeda inta kiilo ay noqonayso. Aw amase baaca wuxuu gaday shay-an qayb bicurmati fidatin, goobo fida ah ayuu qayb gaday oo yidhi mushaahadatin la arkayo, walam yaclam wasnaha miisaankeediina aan la ogeyn, jaasa way bannaan tahay. Maxaa yeelay intan la arkayo iyo inta qarsoon waa isku mid oo isma kala bedelaan, oo waxa weeye shaygan aad aragto iyo shaygan qarsooni had iyo jeer waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Markaa shaygaa arkaa intaasoo kiilo kaa gadaya ama intaasoo suus kaa gadaya, intii aanad arkayn iyo intaan aad arkayso waa isku xukun oo adigoo arkay bay ka dhigan tahay. Maxaa yeelay wax isbedela ma aha. Wa takfii way kaafiyaysaa ru'yatu aragtidaasi aada intaa sare aragtay way kaafinaysaa. Walaa yasixu ma asaxayo bayculacmaa indhoolaha iibkiisii ma asaxayo, iyo walaa shiraa'uhu waxgadashadiisii toona, inuu wax gado iyo inuu wax soo gato midna asixi mayso. Wa dariiquhu jidkiisa uu wax ku gadan karo ama wax ku gadi karaana altawkiilu waa inuu cid wakiisho, cid wax arkaysa waa inuu wakiisho, war waxaa ii soo gad ama waxaa ii gad waa inuu yidhaahdo. Wayasixu waxaa asaxaya indhoolihii salamuhu salamkiisii, beecii horumar inuu lacag hormarsado oo uu shay mawsuufa ama uu isaguba hormariyo oo shay loo sifeeyo, salamkaa waxna wuu ku gadi karaa waxna wuu ku gadan karaa. Biciwadin fii dimmatihi bedel dimadiisa saaran, bedel ama ciwad dushiisa iyo dimadiisa qoortiisa saaran ayuu wax ku gadan karaadoo salamkii isagu waa wax deyn ah oo deyn lagu gadanayo oo lacagtii la hormarinayo, tamankii baa la hormarinayaa, badeecadiina waxa weeye raashin noocaasa ama gaari noocaasa ama maaragtay qalab noocaasa ayaan kuu keenayaa ama qaalmo noocaasa oo shanjira ah oo mudmudow. Waxa weeye mar hadduu shaygu mawsuuf yahay si inoo iman doonaaye salamkaa wax wuu ku gadan karaa ninkii indhaha la'aa. Laakiin hadduu wax uu gadayo naajis ah oo hadda fulaya waa inuu cid wakiishaa u soo gada ama u gada. Halkaana mabiiciyo shuruudoodii ayaynu kaga baxnay. Faslun fi riba, ribada iyadana waa ku daraynaa macaawa haddii Alla ka dhigo. Walaa yaxrumu riba buu yidhi. Ribadu waa dembi aada dembiyada u waaweyn ku jiro oo Qur-aanka Ilaahay ku xarimay oo dadka isticmaalana dagaal Ilaahay u iclaamiyey. Marka axkaamta waxyaalaha ribadu, nebiguna wuxuu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam aakhir zamaanka inuu xilli iman doono waxa weeye ribada dadka dhami ribe cu noqonayaan, oo ninkii aan ribada toos u cuninna qubaarkeeda iyo boodhkeedu soo gaari doono. Aada mooddo inaynu wakhtigeedii joogno. Haddaba ribay maxaa tahay? Ribadu waxaa la yidhahdaa luq ahaan waa ziyaado, sharci ahaanna waa caqdun calaa ciwadin makhsuus kayra macluumi tamaahuli fi micyaari sharci xaalat alcaqdi aw maca ta'khiirin fi lbadelayn aw axadihima. Waxay culimmadu ku qeexaan sharci ahaan ribadu waa ciwad makhsuusa, caqdi wax kala bedelasho oo gaar ah oo aan la ogeyn waxa weeye tamaaulkii iyo isu dhignaantii micyaarka sharcigu u sameeyey xaaladda caqdiga aan la ogeyn inay shaygan ay mathal yihiin oo isku mid yihiin, tamaaul ka dhaxeeyo. Aw amase kaasi waa riba alfadligii maca ta'khiirin fi lbadalayni aw axadihima, labadii shay ee ribowigaha la isku bedelanayey ayaa amaaha oo meesha ka maqan ama mid ahaan baa maqan, kaasaa ribo la yidhaahdaa. Markaa sheikhu wuxuu yihi walaa yaxrumu ribaa, ziyaadadii xaaraan ma aha. Ribada wuxuu ka wadaa hadda maxay? Tii luqawiga ahayd, ribadii luqawiga ahayd.
Ila tii kale sharcan bay xaaraan tahay. Wuxuu haddii aanu ribo ahayn ribo laguma sheegi karo. Marka walaa yaxrumu xaaraan ma aha arribaa siyaadadu ilaa fi lmadcuumaati, waxyaalaha la cuno moojaane, iyo wadahabi dahabka, iyo walfidati fidada. Dahabka iyo fidada iyo cunooyinka ama cabitaanada ayuunbaa marka laysku bedelanayo shayga isku jinsiga ah tafaadulku xaaraan yahay in mid midka kale ka bato. Lacag marka lacag lagu bedelayo isku jinsiya ayaa siyaadadii iyo tafaadulkii xaaraan yihiin. Haddii aanay waxaan cunto ahayn ama lacag lacag lagu gadayo ahayn, ma xaaraantinimowdo, ribo ma noqoto. Kow, taas markuu ka baxay wuxuu yidhi: waalcilatu cilada fii taxriimi lmadcuumaati loo xaaraantinimeeyey cunooyinka oo ay ribadu u gasho ay u xaaraantinimoobaan, adducmu waa cuntanimada iyo quudnimo weeye. Waxaan mar hadday wax la quuto yihiin waa ribowi. Lix shay baa nebigu calayhi salaatu wasalaam naseeyey inay ribowi yihiin oo ribadu gasho. Marka lixdaa shay maxay ahaayeen? Dahabkii, fidadii, saddex nooca raashinka ka mid ahoo burka waxaa laga wadaa macnaha waa qamandidii ama sareenkii waxa la midka ah, shaciirkii oo ah heedda, timirta oo fawaakihdii ah, iyo milixda oo ah shaygii lagu islaaxinayey cuntada. Markaa waxay yidhaahdeen ashyaada cuntada ay aadamuhu quud ahaan u cunaan sida burka oo kale, ama faaki ahaan u cunaan sida timirta oo kale, ama daawo ahaan iyo islaax ay shayga ku islaaxinayaan oo u isticmaalaan sida milixda iyo sacfaraanka oo kale, dhammaantood maxay soo gelayaan? Waa madcuum. Waxa ay noqonayaan shay ribowiyay noqonayaan marka la isku bedelanayo oo axkaamtii ribada loo eegaya. Haddii jinsi jinsi lagu bedelayo iyo haddii jinsi jinsi kale lagu bedelayaba, shuruudihii loo qariray in ribada lagaga saaro ayaa laga rabaa. Haddii ay laga waayona ribowi bay noqonayaanoo ribaad cuntay wey. Marka cilada madhabka Shaafici culimmadu way isku khilaafeen. Lixdan shay mar haddii nebigu sheegay, ashyaada kale ribadu ma gashaa? Qolaa tidhi wax kaleba riba ma gasho, daahiriyada iyo ragga la midka ah waxay ribadu lixdaa qura gashaaba. Laakiin madaahibtu dhammaantood badankoodu waxay isku waafaqeen inay macluul tahayoo wixii lixdaa la noociiba ay ribowi yihiin. Markaasaa saddex qowl bay isu khilaafeenoo qolana waxay tidhi wax alla wixii la miisaa ribowiya, wax alla wixii la miiso wasnan biwasnin, xadiiska ku soo aroortay soo ma ahayn, wa kaylan bikaylin, iyo wax kastoo la beego waa ribowi bay yidhaahdeen. Shaygaba haddii la miiso oo la beego waa ribowi. Xanafiyada iyo waa warkaa ku tegey. Qolana waxay tihi maya e wax alla wixii la quuto ama lacaga ayaa ribowi, sida maalikiyada oo kale. Shaaficiyada iyagu waxay yidhaahdeen maya, wax haddii dacaan afartanna waa cunto, labadanna waa lacagnimo, wax alla wixii lacaga iyo wixii cunno ah ayaa ribowi ah. Marka ciladii dahabka iyo fidadana tamaniyay noqotay, ciladii afarta kalena maxay noqotay? Raashinnimo. Labadii buu markaa inoo kala caddaynaya. Wuxuu ku leeyahay: waalcilatu cilada fii taxriimi almadcuumaati, cunooyinka xaaraan ay ku noqonayaan oo ribowi ku noqdeen, adducmu waa cuntanimadaa qura, oo wax alla wixii la cuno waa ribowi. Khudaarba ha noqoto, sacfaraan xataa ha noqoto raashinka lagu iidaamayo, subag ha noqoto, saliid ha noqoto, caana ha noqoto, hilib ha noqoto, wax alla wixii la cunaa waa ribowi bay yidhahdeen. Kow. Wa fii taxriimi dahabi walfidati kownuhumaa qiyam alashyaa. Qiyam alashyaa waxa weeye dahabka iyo fidadana cilada loo xaaraantinimeeyo ribowi ku noqdeen waa kownuhumaa ahaanshahooda qiyam alashyaai, shayada lagu kala qiimaysanayo lacag yihiinoo waxa weeye iyaga mutaqawim, shaygii wax walba ay micyaar u noqonayeen ee lagu kala qiimaysanayay. Markaynu labadaa ciladood fahnay, fa idaa biica haddii la gado madcuumun cunto bimadcuumin cunto kale haddii lagu gado oo min jinsihi ay isku jinsi yihiin, ka burin biburin, sida burbur lagu gaday, bur daqiiq lagama wada eh, Waa tii daqiiqda laga soo shiiday, qamandi baad qamandi ku gaday. Ishturida waxaa loo shardiyaa, waa tusaale un, macnaha nooc kasta oo raashinka ka mida jinsigiisii haddii lagu gadayo waxaa loo shardiyaa halaathatu umuurin, saddex arrimood. Almumaahalatu fi lqadri, waa inay mumaathal ka yihiin, iskaga mid ka yihiin dhinaca xaddiga, isku qadar waa inay yihiin oo aan midna midka kale hal xabo dheeraan, hal xabo ama hal garaam waa inaan midna midka kale dheeraane, ay haddii la miisaamana isku miisaan yihiin, haddii la beegana ay isku beeg yihiin. Waa shardiga koowaad, waa mumaathala mithlan bimilin. Xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa u shardiyayey, waa inay mid walba midka kale uu la mid yahay. Wataqaabudu qabla tafaruqi, shardiga labaadna waxa weeye ataqaabudu in la kala guddoomo, la kala qaato, qabla tafaruqi, intaan majliska lagu kala tegin. Kaasina waa shardiga labaad, waa qabdigii. Oo shaygu hadduu ribowi yahay amaah ma galo, waa in taqaabud. Mar haddii madcuum madcuum lagu gadayo, cunto cunto lagu gaday, waa in la kala guddoomaa oo la kala qaataa. Waalxuluulu iyo xaalnimo. Haddaba xaalow maxaa tahay? Illa waaba la kala qaatay. Xaalku waxa weeye waa inaanay muddo lahayn. Innaga oo wada fadhinna haddaad taniyo saddexda galabnimaan keenaya alaabtaa, kaana tegi maayo inta lay keenayo, maxay noqotay? Xuluulkii baa shardigii xuluulkaa meesha ka baxay. Mu'ajal baad ka dhigtay, saacadaad ku qayday. Marka waa inay bilaa wakti tahadoo xaal tahay. Waxa marka wax la kala qaadanayo, waxna waa mu'ajaloo mudday leeyihiin, waxna waa xaaloo haddaa la kala rabaa hadda. Marka waa in haddeerba la kala qaataa oo haddeer inagoo wada fadhinaa ilaa galabteenu wada fadhiyi karaa, aynaan saacada qabsan oo odhan muddadaasaan ku bixinaya anigu qaybtayda intaynaan kala tegin. Marka saddexdaa shardiba maxaa loo eegayaa? Labadii cunto ee isku jinsiga ah la isku bedelanayay, mithli inay yihiin, isku mid yihiin xaggii miisaanka ama beegga, in waxa weeye goobta intaan la kala tegin la kala qaato, muddana aan loo yeelin. Wain kaana haddii uu yahay dacaamka lagu gadanayaa min kayri jinsihi, jinsigiisii mid aan ahayn mid lagu gadayo, bariis iyo qamandi baad isku bedelanaysaa ama timir iyo hadhuudh baad isku bedelanaysaa. Ka burin bishaciirin, sida heed iyo qamandi aad isku bedelanayso. Ishturida waxaa loo shardiyaa shardaani, laba shardi qura: alxuluulu wataqaabudu qabla tafaruqi. Alxuluulu xaalnimo oo inaan la muddaynin ah, iyo wataqaabudu in la kala guddoomo qabla tafaruqi, intaan majliska lagu kala tegin in la kala qaato. Labadaa shardi oo tafaadulkiibaa bannaan. Haddaad timir iyo bariis isku bedelanayso ama galley iyo heed isku bedelanayso, waxa weeye mid inuu meesha ka maqnaado lama ogola. Waa inaad kala qaadataan oo kala qibdootaan. Xaalana waa inay tahay oo idaan muddaynin. Intaasun baa laga rabaa. Laakiin mid laba kiish, midna kiish, kiile iyo 2 kiile inaad isku bedelato wax kuu diidaya ma jiro oo isleekaansho lagama rabo mar haddii jinsigu iskhilaafo. Laakiin maxaan laga ogolayn? Nasii'a wax la yidhahdo, taqaabud la'aan ayaan laga ogolayn. Wajaase tafaadul buu yidhi, in la kala badiyaa bannaan. Wain baaca hadduu gado naqdan kaash, macnaha lacag, bijinsihi jinsigeedii buu ku gaday, ka dahabin bidahab, sida dahab dahab lagu gaday oo kale. Ishturida waxaa loo shardiyaa ashuruudu halaathatu almutaqadimatu, saddexdii shardaynu soo marnay oo ahaa waxa weeye mumaahalo iyo taqaabud iyo xuluul. Saddexdaa shardi baa loo shardiyaa. Waa inaan la muddayn, golaha lagu kala qaataa, waxa weeye muddana aan loo yeelin, miisaankiina ay iskaga mid noqdaan oo midna midka kale uusan garaan dheeraan. Wain baaca haddii uu ku gadayo lacagta bikayri jinsihi, lacag kale oo jinsi kale ah, dollar iyo baad isku gadaysaa ran oo kale, ka dahabin bifida, sida dahab iyo fido oo kale ayaad isku gaday.
Ishturida waxaa loo shardiyaa ashardaani, labadii shardi oo ahaa taqaabud iyo xuluul. Taqaabud iyo xuluul, inaan la muddaynin, golahana lagu kala qaataa la shardiyaa. Waa garana. Wajaasa tafaadulu, in la kala badiyo oo waxa weeye labadii lacagadood midi ahaan aad ka kale ka badiso way bannaan tahay iyada. Laakiin maxaa la diidan yahay? In meeshii amaah ay soo gasho iyo hadhow baan keenaya iyo muddo. Waa sarifkii. Wa in baaca, haddii uu gado, madcuuman cunto, binaqdin, lacag hadduu ku gado, saxa mutlaqan, beecaasi wuxuu asaxay mutlaqan, isagoon waxba laga soo reebin. Macnaha waadna kala badin kartaa, waana kala amaahan kartaa. Taqaabudna looma shardiyo, tamaathulna looma shardiyo, xuluulna looma shardiyo. Saddexdii shardiba meesha way ka baxayaan mar haddii waxa ay kala yihiin lacag iyo raashin. Lacag lacag markaad ku gadayso waxaa la leeyahay ma isku jinsi ba mise waa kala jinsi? Hadday isku jinsi yihiin waxaa la rabaa saddexdii shardi, hadday kala jinsi yihiinna labadii shardi ee ahaa xuluulka iyo taqaabudka. Raashin haddaad raashin ku gadayso ma isku jinsi ba mise waa kala jinsi? Hadday isku jinsi yihiin tamaathul iyo taqaabud iyo xuluul baa la rabaa. Hadday kala jinsi noqdaanna tafaadulkii baa kuu bannaan. Hadday labadii nooc kala noqdaan, lacag iyo raashin, saa doonta u kala gata weeye, xor baa tahay. Wa yuctabaru, waxaa loo ictibaarinaya haddaba, atamaatulu, isleekaanta, filmakiili, xagga beegga, bilkayli ayaa wixii keyl ahaa ee beegasho ahaa waxaa loo eegayaa isku beeg ma yihiin waxaan galaan iyo galaan, shood, maxaa la odhan, shoodo iyo shoodo, suus iyo suus. Waxaa laga eegayaa dhinaca beegga. Hadday doonaan kala miisaanba ha noqdaan, war waxaan isku beeg ma yihiin baa la leeyahay. Wayajuusu, waxa bannaan, ardabun, ardab. Ardabku waa galaan weyn oo Masaaridu isticmaali jirtay oo foosto wax ku dhow wey. Ardab 100 iyo dhowr iyo 50 kiilo wax qaado wey, 100 iyo dhowr iyo 50 litir mise 100 iyo dhowr iyo 90 litir bay idhaha. Macnaha wax iska foosto oo kale ah ay wax ku miisan jireen Masaaridu. Marka ardabku waa wax caan ka ahaa dhulkaa Masar oo ay wax ku kala beegan jireen. Marka ardab beeggaa Masara biardabin, ardab kale oo isla beegiya ayaa loo kala qaadanaya, bannaan in lagu kala gato, laba ardab la isdhaafsado. Wain tafaawata alwasnu, miisaankoodu waxa kala duwanaa. Waxaa laga yaabaa ardabka iyo ardabka haddii miisaan la saaro inaana isku garaam noqon oo kiilogaraam kana intaasoo kiilo noqdo, kana intaasoo kiilo noqdo. Maxaa yeelay ashyaada qaarna marna waxaa la eegaa cufka, marna waxaa la eegaa culayska. Marka miisaankuna muxuu ku saabsan yahay? Dhinacii culayska, beeguna dhinacii cufka. Marka waxaa laga yaabaa labadan shay ee isku cufka ah haddii xagga culayska la eego inay kala bataan. Markaa dhib male, shaygu mar hadduu yahay shay la beego loo eegi maayo xaggii culayska. Walmuraadu, ujeeddadu waxay tahay, maa kaana yuusanu, wixii la miisaami jiray, aw amase yukaalu, la beegi jiray, filxijaasi, dhulkan Xijaas, Makiya Madiina, fii cahdi Rasuulillahi sala allah alay slm, xilligii nebiga. Wixii la beegi jirayna waa la beegayaa, wixii la miisaami jirayna waa la miisaamaya xilligii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Timirtoo kale miisaan looma aqoon. Hadda timirta ka soo qaad, maxay ahayd xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam? Makiil. Markaa maxaa la rabaa? Timir timir haddii lagu bedelanayo in la beego oo galaan iyo galaan laysu eego, laakiin laysu eegi maayo tan waa imise kiilo, tanna waa imise kiilo. Haddii timir aad timir ku iibiso oo isu miisaanto, ribaad ku dhacaysaa. Maxaad ku dhacaysaa? Ribo. Maxaa la rabaa? Inaad isu beegto. Maxaa yeelay shay xilligii nebiga makiil ahaa inaad mawsuun ka dhigto laguma ogola. Shay nebiga xilligiisii la miisaami jirayna inaad makiil ka dhigto oo isu beegto laguma ogola, markaa ribaad ku dhacaysaa. Fa in juhila, haddii la garan waayo, xaaluhu, xaaladiisa, war shaygani ma makiilba mise waa mawsuun, adaad u kala garan weydo, xilligii nebiga ma la miisaami jiray mise waa la beegi jiray, ictubira, waxaa loo fiirinayaa Bibeledilbeyci, dhulkan beecu ka dhacayo. War dhulkan maxaa curfigiisu yahay? Shaygan ma galaan baa lagu miisaa mise miisaan baa la saaraa? Wain kaana hadduu yahay mima laa yuusanu walaa yukaalu fi lcaadati, shay aan miisaanba gelin lana beegin caada ahaan, walaa jafaafa aan qallalinna, walaa jafaafa lahu aan qallaylna u sugnaanina, mar walba iska qoyan, kalqithaa'i sida qajaarka oo kale, wasafarjali iyo sida liindhanaantan waaweyn. Safarjalku waa liintan may safarjalku waxa weeye, wasafarjali waa bahal u eg isaguna, waxa weeye atrujka liindhanaana. Wasafarjalu iyo waa nooc khudaarta ka mid a waxyaalahan la cuno oo wuxuu usoo eg yahay tufaaxa. Tufaaxna ma aha. Ingiriisida waxaa la yidhahdaa quince. Ya ha uu ka booday miya? Ya ha uu ku tusaaleeyey. Marka alqithaau wasafarjalu walatruju waa khudra, waxyaalahan tufaaxa iyo liinta iyo qajaarka iyo cuntooyinka la midka ah iyagu aan engegin ee iskaba qoyan hadduu shaygu yahay, ee aan miisaanna la saarin, beegna la saarin, la xabad iibsado, see la yeelayaa? Lam yasixa baycu bacdihi bibacdin, layskuma gadi karo, qaarba qaarka kale laguma gadi karo. Tufaax tufaax kuma gadan kartid, liinna kuma gadan kartid. Waxa weeye cuntooyinkaasi mar haddii kuwii la beeg iyo miisaan toonna lahayn, iyaga mar hadday cunto yihiin waa ribowi, ha isku gadin buu ku leeyahay. Sababtaa meel lagu dabdiyo ma leh, mundabid ma aha, miisaanna laguma dabdin karo, keelna laguma dabdin karo, shay engegaya oo qallalayana ma aha, wuu nafci beelaya hadduu qallalo. Marka waxyaalaha khudrawaadka ah ayuu diidan yahay in shayba aad tidhaahdo war tufaaxan biirka igaga iibi, ama waxa weeye liintan noocaa kale liintaa igaga iibi, wamaa ilaa dalik. Falow baaca hadduu gado buran biburin, haddii uu qamandi qamandi ku gado, jusaafan qiyaas aanu miisaamin, lam yasixa, ma asaxayo. Haddaynu nahno war intaasay noqonay, taasina intaasay isku bedela, ma asaxayso buu yidhi. Mar hadday shayga isku jinsi yihiin, waxaa qaacidadu ahayd haddii laga jahli noqdo mumaahalada waxay la mid tahay iyadoo la og yahay mufaadaladii. Aljahlu bilmusaawaati kaalcilmi bilmufaadalati. Waxa weeye haddii shaygan inay isku mid yihiin aada jaahil ka tahay, adigiyo u badheedhay bay ka dhigan tahay. Marka ma asaxayso juzaaf qiyaas in wax lagu kala gato, waa in haddii la beegi lahaana la beego. Wain dahara haba muuqdo buu ku yidhi min bacdu kadib tasaawiihimaa kaylan, inay isku beeg yihiin oo labadii sidii qiyaastii ay sax ahayd haba caddaato hadday doontee, iibkaasi ma asaxayo, waa ribo. Wainamaa tuctabaru waxaa loo ictibaarinaya almumaahalatu, mumaahaladan la sheegayana, xaalata alkamaali, shaygan markuu kaamil noqdo dhammaystirmo. Fa xaalatu kamaali hamarati, midhuhu markay kaamil noqdaan, aljafaafu waa markay engegaan. Falaa yasixu ma asaxayo rudabun timir rudaba birudabin, in timir rudab oo kale lagu gado, waa markay dheecaanka ku jiro ee rudabka la yahdo fridjka lagu hayo. Bitamrin aw rudabun bitamrin, rudabna timir laguma gadi karo, rudab rudab laguma gadan karo. Maxaa yeelay hadhow marka dheecaankan ka baxo kale miisaan bay noqonayaan, isku beeg ma noqonayaan. Sidoo kale timir iyo rudabna layskuma bedelin karo haddaana caraayaadka inoo iman doona ahayn. Wakada waxaa la mida cinabun bicinab, canab canab laguma gadi karo, ow bisabiibin sabiibna laguma gadi karo. Wain tamaatalaa ha isu dhigmaan hadda canabkan iyo hashan haddii la yidhaahdo marka biyahan laga miro intanuu noqonaya zabiiba, waxaasi ma soconayaan weeye. Oo waxaa la rabaa zabiib zabiib in lagu gado bes, canab canabna kuma gadan kartid, zabiibna kuma gadan kartid. Fain lam yaji minhu tamrun walaa sabiibun lam yasixa. Haddii aanu rudabkii timir noqon Ama canabkii zabiib ka imanin oo zabiib ka dhalanin, lam yasixa beycu bacdihi bibacdin, layskuma gadi karo dhexdoodii buu ku leeyahay. Oo timirtiina ilaa ay timir noqonayso noocyadeedii kale ee ka horreeyey laguma gadi karo ilaa ay timir ka noqoto. Canabkiina ilaa uu sabiib noqdo laguma gadi karo barhkiiba barh. Walaa yubaacu daqiiqun bidaqiiqin, daqiiq daqiiq laguma gadi karo. Daqiiqdii la shiiday, burkii la shiiday, bur la shiiday oo kale laguma gadi karo. Maxaa yeelay waa kala duwanaanayaan hadhow haddii la isu beego, mumaahaladii baan ka suuroobeyn bay leeyihiin oo dabdismayn. Walaa biburin, mid aan la shiidinoo bur qamandi midhaheediiyana laguma gadi karo daqiiq. Walaa khubsun bikhubsin, kibisna kibis laguma gadi karo ama rooti rooti laguma gadi karo. Walaa khaalisun, shay baraxla oo khaalisana, bimashuubin, shay wax kale ku dhex jiraan oo jinsigiisiiya laguma gadi karo. Haddaad galley shay kaloo galley iyo misir isku dhex jira kuma gedi kartid, oo kaasi waa mashruuba, waxbaa ku dhex jira, waa barxan yahay. Markaa shaygii khaaliskaa shay barxan oo jinsigiisiiya laguma gadi karo. Walaa madbuukhun, mid la kariyey laguma gadi karo binayin, mid ceedhina laguma gadi karo oo aan la karin. Walaa min madbuuqin, mid kaloo la kariyena laguma gadi karo. Shay la kariyo bisil, mid bisilna laguma gadi karo la kariyey, mid ceedhina laguma gadi karo. Ilaa an yakhifa, in ay fududaato moojaane, addabku, karitaanka ama dabgelintaasi wax fudud inay noqdaanoo ka tamyiisil casali, sida malab laga soocayo, macnaha shumacii laga soocayo, wasamni iyo subag caaneyadii laga soocayo. Dee dabka waa u baahan yihin in malabkiina dab la geliyo oo wixii qashina laga saaro, caanihiina dab la subagiina markii burcadkii dab la saaro oo subagii saafiga ahaa iyo caanihii la kala sooco. Waa dab khafiif oo kaas subag subag waa lagu gadi karaa, ya malabna malab waa lagu gadi karaa, malabna malab waa lagu gadi karaa. Dab bay galeena waa madbuuq, marka waa laga soo isnooday, madbuuqi baa laga soo istisnooday. Walaa yajuusu, ma banaana, muddu cajwatin wa dirhamun bidirhamayni oo bimuddayni, in uu qofku gado muddu cajwatin, timirtan cajwada la yidhaahdo hal mud oo ka mid ah, iyo wa dirhamun, hal dirham oo lacag ah, bidirhamayni, laba dirham inaad ku gaddo ma bannaana. Macnaha shay ribowiya jinsigiisii iyo wax kaloo isku dhex dartay inaad jinsigiisii ku beddesho ma bannaano, oo ribada caynteedii bay noqonaysa. Sababtoo ah waxay ka dhigan tahay adiga oo labadan dirham iyo dirhamkan baa muqaabil isu noqonaya wey. Aw amase bimudayni, laba mud, bidirhamayni ow bimudayni, labada midna laguma gadi karo. Laba mudoo cajwo ah inaad dirham iyo mud cajwo ah ku bedelato iyo inaad laba dirham ku bedelato midna laguma ogola. Walaa muddun wa dirhamun bimuddin wa dirhamin, mud iyo dirham iyo mud iyo dirhamna iskuma bedelan kartid. Waxa weeye cajwada cajwo ku bedelo, dirhamkana dirham ku bedelo, ha isku dhex darin weeye. Walaa muddun wa thawbun bimudaynin, maro iyo mud cajwo ah bimudaynin, laba mud kuma bedelan kartid. Walaa dirhamun wa thawbun bidirhamaynin, dirham iyo laba iyo marana laba dirham kuma bedelan kartid. Macnaha waxaa la diidayaa laba shay oo ribowiya oo isku jinsiya mid mid kale isagoo ay wax la socdaan inaad ku gaddo, mid kale inay wax la socdaan. Labada dirham, dirham iyo shaar iga sii, shaarkaa iyo hal dirham iga iibi. Maxaad halkan dirham meesha loo soo gelinaya? Si ribadii looga cararo. Waa qaaciida la yaqaanaa, muddo cajwa loo yaqaanaa. Muddo cajwa waxa weeye laba shay oo ribowi ah oo mid kale wax la socdaan ayaa la diidaya inaad isku bedelato. Laakiin haddaad tidhaahdo mudkan cajwada ah iyo maradan laba dirham baan kaa siinaya, waa asaxaysa. Maxaa yeelay mudkan iyo mid walba lacagtan waad ku gadan kartaa. Dirhamkan dirhamka muqaabilka u noqonaya ama mudkan mudka muqaabilka u noqonaya ee waxa kalena weheliyaan Ayaa la diidaya. Laba mudoo cajwaa, laba mudoo cajwaa waad ku iibsan kartaa. 2 dirham, 2 dirham waad ku iibsan kartaa. Waxaa la eegayaa mumaataladii, laakiin mar hadday shay kale soo dhex galay, mumaataladii baa meesha ka baxaysa, mumaataladii ayaa meesha ka baxaysa. Walaa yasixu, ma asaxayo, baycu laxmi bilxayawaani. Hilib inaad xoolo nool ku iibsatana waxa weeye ma asaxayso, oo dee waa cunto hilibkii, soo ma? Marka neef nool iyo hilib laysku iibin maayo, laysku iibin maayo. Waxa weeye aada iyo aad bay reer miyigeenu u yaqaaniinoo tulud baa ka dhimanaysa. Wuxuu odhan: "War afar waaxood kala qaato, afar sabeenood ii keena." Afartaas sabeenood ee tuludda geela hilibkeeda la siistay maxay noqonaysaa? Ribo, ribay noqonaysaa oo ma banaana. Xadiisaana ku soo arooro nebiga calayhi salaatu wasalaam in hilib xayawaan lagu iibiyo, nebigaa nahiyey calayhi salaatu wasalaam. Wabillahi towfiiq wajazaakum Allah khayra.